Marnaba ha guursan qof kale caadooyinkan soo socda. Dhammaanteenu waxaynu doonaynaa inaannu dooranno shakhsiga saxda ah, munaasabkana noo ah. Qof walibana wuxuu ku fekeraa siduu ku heli lahaa qofka u qalma ama qofka u dhigma, isagoo qofka jeclaysanaya in cumrigiisa inta ka harsan ama noloshiisaba inuu qofkaasi ula wadaago safarkiisa nolosha. Haddiiba aad guursanaysid qof, waa inaad qofkaasi iska eegtaa, dhan walbana ka fiirisaa. Micnaha waxaan ula jeednaa inaad dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo weliba habfikirkiisa oo dhan inaad adiga marka ugu horraysa aad eegtid, islamar ahaantaana diiradda aad saartid qofkaasi aad xulanaysid waxyaabo adiga ku gaar ah oo aad ku xulanaysid. Haddii aad noloshaada aad ka dhigtid xayalla, micnaheeda waxay tahay inaad in badan noloshaasi guurka ah aad in badan aad ku khasaari doontid. Haddaba xulashada qofka sidoo kale waa inaad u xulataa qofkaasi sidii qof noloshaada inta ka harsan aad la qaadanaysid oo kale. Waana sidaasna ku xisaabtantaa, niyaddana sidaas aad gashataa, qalbigana sidaas aad ku haysataa. Haddiiba qofka adiga aad doonaysid inaad guursatid, sideed ku xulanaysaa qofkaasi inuu kuu yahay qofka munaasibka ku ah ama qofka saxda ku ah inuu yahay? Sidee ayaad ku ogaan kartaa? Haddaba halkan waxaan kula wadaagi doonaa 15 caado ay tahay haddiiba qofkaasi aad ku aragtid oo aadan marnaba aadan guursanin, agtiisana aadan ka dhowaanin, waxna aadan la qaybsanin intaba. 15-ka caado qaybta ugu horeysa waxaan kusoo qaadan doonaa shan caado oo aan doonaya markaasi inaan kuu iftiimiyo sida aad qofkaasi aad ula wadaagi lahayd noloshaada, isla mar ahaantana aad ku xulan lahayd ama aad ku dooran lahayd ama aad uga fogaan lahaydba haddii aad ku aragtid caadooyinkani. Sababtoo ah caadooyinkani waa waxyaabaha kuu sahlaya ama kuu fududaynaya sidii qofkani aad noloshaada aad ugu aamini lahayd. Waayo, nolosha guurka waa nolol Ilaahay barakeeyey. Nolosha guurka waa nolol Ilaahay ugu talagalay in lagu tanaado. Nolosha guurka waa nolol Ilaahay ugu talagalay in laga helo naxariis, kalgacayl iyo weliba isgarabsi. Marba haddii nolosha guurka ay sidaasay u barakaysan tahay, ma aha marka ciyaar cayaar, ma aha marka in si fudud loo waajaho. Sidoo kale ma aha guurka inaad ka dhigatid shay iska fudud oo saa doontidna aad ka yeelan kartid, waayo waa mas-uuliyad. Haddaba caadada koowaad maxay tahay marka? Qofka haddii uu yahay beenaale, marnaba ha guursan. Beenaalaha goobtaadana wuu kaa kaxaynayaa, mana ku gaarsiinayo goobtii adiga aad rabtay ama aad filanaysay. Waayo, haddiiba saaxiibtinimada ama xiriirka marka ugu horeysaba haddii been uu ku aasaasmo, cimri dheer ma yeesho. Waxaa jirta oraah caan noqotay oo Soomaalida dhexdeeda mar walba lagu soo celceliyo: haweenayda been baa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haddaba haweenaydii been lagu soo xerigeliyo, xiriirkaasi guur ma raagayo, meel fogna ma gaarayo, cimrigiisana wuu soo gaabmayaa. Marka adiga ayaa lagaa rabaa marka wax walba inaad ku salaysid runta. Xiriirka ha ku salaynin been, haasaawaha ha ku salaynin been, hadalkaaga ha ku salaynin been, sababta oo ah qof ayaad nolol la wadaagaysaa. Maadaama aad qof nolol aad la wadaagaysid, adigana waxaa lagaa rabaa marka qofkaasi nolosha aad la wadaagaysid inaad xaqiiqda aad kala hadashid, si sax ahna aad ula hadashid, runtana aad ka sheegtid waxa qalbigaaga ku jira, waxa aad ku taamayso, waxa aad ku fikirayso, meeshaad u socoto, hadafkaaga wuxuu yahay, waxa aad ku riyoonayso iyo waxa aad ka damacsan tahay qofkaasi aad doonaysid aad la wadaagtid nolosha. Ma ku kalsoonaan kartid, mana rumayn kartid qof ay aad ugu adag tahay xitaa inuu sheego runta ugu fudud. Taasi waxay calaamad u tahay in ay imaan karaan waxyaabo qaldan, xiriirkaasina uu noqonayo xiriir meel fog aan gaarin, isla mar ahaantaana si dhaqso ah u kharribma. Beenta xariggeedu waa gaaban yahay.
Marnaba ha guursan qof dareen ahaan kaa fog, emotionally distant. Noloshan waxaan waajahaynaa waxyaabo kala duwan. Marna nolosha kor ayay aadi kartaa, marna nolosha hoos ayay aadi kartaa, marna nolosha meel dhexe ayay imaan kartaa. Mar haddii xaaladdu sidaas ay tahay, marka haddana haddii qofka aad doonaysid inaad guursatid mar walba haddii uu kaa maqan yahay, ama uusan rabin inuu kula hadlo, ama uusan rabin inuu wax kula wadaago, haddii uu faraxsan yahay, haddii uu murugaysan yahay, haddii uu caraysan yahay, haddii waxyaabo kale madaxiisa ka guuxayaan, ama haddii dhib kale uu haysto, haddii uusan doonaynin markaasi inuu kula wadaago, yacni caatifad ahaan qof kaa fog, emotionally distant uu yahay qofka, marnaba ha guursan. Labada qofood haddii aysan dareen ahaan isku weydaarsanin waxa qofba qofka kale uu dareemayo, oo waxa qofkan uu dareemayo uu la wadaago qofka kale, hadday midaasi aysan dhacaynin, labadan qofood waxay noqonayaan laba qofood oo dareen ahaan kala fog. Labada qofood mar haddii dareen ahaan ay kala fog yihiinna, inay nolol raaxa leh ama nolol farxad leh ama nolol sacaado huwan tahay inay ku naaloodaan way adag tahay, sababtoo ah guurka waxa laga doonayo ama isu soo dhowaanshaha waxa laga doonayo ayaa waxa ay tahay in labadani qofood ay ku noolaadaan nolol markaasi turxan la'aan ah, farxadi iyo sacaadana ay ka buuxdo. Saddexaad ayaa waxay tahay, marnaba ha guursan qof aan ixtiraam lahayn, disrespectful. Qofka markuu hadlayo si xun u hadlaayo, ixtiraam lahaynin, yacni ku ixtiraamaynin, qof ahaan kuu ixtiraamaynin, nafsad ahaan kuu ixtiraamaynin, dareen ahaan kuu ixtiraamaynin, qofkaasi isagana marnaba ha guursan, sababtoo ah islama keeni kartaa nolosha. Ixtiraamka waa shayga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay dhexdooda inuu ka jiro labada qofood isqabta. Marnaba ha guursan qof musaytir ah. Musaytir yacni controlling person, qof mar walba doonaya inuu ku kontaroolo oo gacantiisa inaad ku jirtid. Qofkan aad guursanaysid mar walba haddii uu jecel yahay, haddana uu la soo taagan yahay inuu mar walba uu ku kontaroolo oo musaytir uu kugu noqdo oo gebigaagaba gacanta aad u gashid, micnaha keliya tayda uunbaa soconaysa, aniga ayaa kow ah, aniga ayaa laba ah, aniga ayaa saddex ah, adiga waxba ma tihid, guri ma ku dhaqmaayo. Waxa adiga aad jeceshahay ayuu qofkanna uu jecel yahay. Adiga ma jeceshahay in lagu kontaroolo, musaytir in lagaa dhigo? Jawaabtaada waa maya. Qofkaana waa qof sidaasoo kale ah. Meesha waxaa lagu wada joogaa ixtiraam, ismaqal, isqadarin. Qof walba waajibaad ayuu leeyahay, qof walbana xuquuqaad ayuu leeyahay. In awooddaada aad ugu awood sheegatid qofka oo adigana aad tidhaahdid wax walba aniga aan ku dhaha keliya samee, wax walba aniga aan ku amro keliya samee, fariiso haddaan ku idhaahdo fariiso, kan xidho haddaan ku idhaahdo xidho, kan ha xidhan haddaan ku idhaahdo ha xidhan, yacnii adiga choice ma lihid, waxba awoodna ma lihid, dookhna ma lihid, ra'yi ma lihid, aniga ayaa wax walba kuu ah. Qofka noocaasoo kale u fikiraaya marnaba ha guursan. Midda shanaad ayaa waxay tahay, ha guursan qof aan laysku hadlayn karaynin. Kalsoonida waa furaha xiriirka labada qof. Haddii xiriirka labada qofood uu yahay mid kalsooni ku dhisan, waxaa imaanaysa in midba midka kale isku halleeyo, waayo qofkaa isku hallaynaysid waa qof aad isku hubtid. Qaybaha kale ayaan waxaynu ku sharaxi doonaa 10-ka kale oo hadhay. Wixii aan ka tegay ama wixii tusaale ahna waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga ama faallada. Wassalaamu calaykum.